Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan waxay shaaca ka qaaday wadahadal qaran, kaasi oo looga dan leeyahay in lagu xaliyo khilaafka qowmigaha ee dalkaasi ka jira. Waxaynu eegaynaa doorka Soomaalidu ay ku leedahay ama ay ka ciyaari karto wadahadalada qaran ee Etoobiya ka dhacaya iyo weliba dadaalada ilaa iyo hadda Soomaalidu ay muujisay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan bal wax ka weydiinaynaa habacsanaan la sheega Soomaalida in ay ka muuqato iyo weliba doorkooda ku aadan wadahadalada qaran ee Etoobiya la filayo dhowaan in ay ka dhacaan. Jaamac, soo dhawow. Etoobiya isbuucyadii lasoo dhaafay aad baa loo hadalhayay wadahadalka qaran. Mar waxaa loo arkay dowladdu inay uga dan leedahay khilaaf lagu xalinayo dagaalka oo dowladda iyo TPLF u dhexeeyey. Kadibna waxaa soo baxay dowladdu inay tiri TPLF waa urur argaxiso, la hadli mayna, laakiin wadahadalladan waa arrimo ama dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka qowmiga ee Etoobiya ka jira. Bal xaggee wadahadalladii horta marayaan intaynaan Soomaalida u gudagelin ama qabsoomidda wadahadalladaasi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum meel kaste oo aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo naxariista Alle dushiina ha ahaato. Marka la fiiriyo marxaladda hadda Etoobiya ay ku sugan tahay, waa marxalad aada u qallafsan, aada u adag, aada maaragtay to u jaha wareersan. Waa marxalad yacni haddoo kale loo baahan yahay nin waliba in uu ama qoomiyad waliba in ay maaragtay to ismuujiso, oo Etoobiya laba dhinac baa hadda loo loolamayaa. Waa marka laga hadlayo dee xaaladda siyaasadeed ee dalka Etoobiya iyo mustaqbalka jihada ay qaadan doonto Etoobiya siyaasad ahaan iyo halka ay maaragtay to geediga u rarayso. Waa laba maaragtay to laba marxalado, waa laba dhinac weeye. Laba dhinac baa isku haya. Labada dhinac ee Etoobiya isku haya waxaad moodaa Soomaalidu midnaba inayna ka dhex muuqanin, wax saameynana ayna ku lahayn haba yaraatee. Ee marka aad sii fiirisana ma sheegin dee xukuumadda hadda jirta oo dee iyadu aan maaragtay wax ujeeddo ah oo ay leedahayba aan maaragtay la fahmi karinba, oo meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto cidina aanay maaragtay to fahmi karin, marka laga reebo in bulshadii, aqoon-yahankii, dadkii waxgalka u ahaa bulshadan, siyaasiyiinteedii kala duwanaa in ay aada uga gaabinayaan marxaladda maanta Etoobiya ay ku sugan tahay. Taasi marka waxay muujinaysaa xaqiiqooyinkii awal hore dad badani ay iska indhatirayeen ee ahaa Soomaalidu Etoobiya shar iyo khayr midnaba wax macno ah kuma laha. Tii unbay xoojinaysaa. Dhowaana qolyaha hadda maaragtay maamulka ah waxa ay sheeganayeen in ay miiska fadhiyaan oo ay ka baxeen dibad jooggii.
Aad iyo aad waan u imaan doonaa arrintaas, Jaamacow. Laba dhinac baa tiri ama laba waxa weeye daraf ayaa hadda arrinta wadahadallada aad moodaa inay aad waxa weeye ugu loolamayaan. Waa labadee labadaas intayna Soomaalida u gudagelin?
Wax qarsoon ma aha. Waa qolada federaalistiga ah. Qolo waa dhinac.
Waa ethnic federalismka.
Ha, kuwa aaminsan ee maaragtay kaxaynaya. Kuwana waa unitary government, kuwa hormuudka u ah.
Aad iyo aad.
Oo Ha, dowlad midnimo qaran oo aan wax federaal la yidhaahda jirin, awooddii ay ku aruursan tahay central governmentiga ama dowladda dhexe, oo barasaabyada iyadu maaragtay soo kala tuuraysa oo baqale iyo garba miidhan usoo magacaabi doonta, maxaan ku dhahdaa to Jigjigi iyo Fiiq iyo maxaan ku dhahaa to Shiniili iyo Mooyaale iyo meel kasta, yani iyadu u magacaabaysa, xataa guddoomiyihii degmada laga soo maaragtay magacaabayo Addis Ababa.
ama central government.
Waa labadaas system weeyaan. Waa systemka federaalismka qowmiga ku dhisan qolo u taagan iyo qolo u taagan dowlad dhexe oo sal adag oo iyadu talada dalka Etoobiya gacanta ku haysa. Labadaa qolaa ku loolamaya. Labadaa qolo waxaa kala hogaaminaya laba qowmiyadood.
Aad iyo aad.
Oromo iyo Axmaara kala hogaaminaya. Axmaaro waxa ay garhka u haysaa oo ay hogaaminaysaa qoladan central governmentiga ay yeelanayso awoodda rasmiga ah oo lagaga takhalusayo dastuurkii dalka Etoobiya, calankii dalka Etoobiya, dhammaan astaamihii qaran oo dhan lagaga takhalusayo, dib loo soo celinayo calankii libaaxa ee Minilikh iyo Xayla Salaase ay wateen, maaragta dib loo soo celinayo ayay hormuud u tahay.
Dalka Itoobiyana uu noqonayo dal la wada leeyahay oo dhammaan yacni qowmiyaadka meesha ay ka baxayaan, oo halkii hal qowmiyad ah markaa yaa lagu magacaabaya ardul xabash buu markaa isu bedelayaa. Dalkii Etoobiya hadda la yidhaahdo wuxuu noqonayaa dhulka xabashida ama dalkii maaragtay dalka axmaarada. Yani haddii la bedelo calankii iyo astaamihiisii iyo dastuurkii saldhigga u ahaa nidaamka federaalismka ah oo waxa qowmiyadda axmaaradu ay la taagan tahay ah, waxa weeyaan dalkii dhammaan marka wuxuu isu bedelayaa yani Axmara country buu isu bedelaya, wadanka axmaarada. Hadda wadanka Etoobiya la soo maaha, wadanka axmaarada inta ay axmaara doonayso ee ay madaxa dhulka ula dhacayso ee ay maaragtay far walba ay u qorayso yaa intan ah. Oromaa marka
Kasoo horjeeda.
Yaa ka soo horjeeda. Waa marka yani laga hadlaya systemka dhexdiisa.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed isagu waa ku dhex wareeray, moogtahay, labada qolo buu ku dhex wareeray.
Marka waa hasha labada gel jecel.
Waa kolba dhinacii, kolba dhinac buu afdhuubleeyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye Oromada siyaasiyiinteeda iyo maaragtay hogaaminteeda ayaa taas garab yaa maaragtay gaashaanka ama garabka maaragtay u dhigtay oo diidan. Waxaa la rabaa marka labadaa xoog in la kala taageero. Markii dhab loo hadlayana laba xoog oo hadda isu dhiganta ama loolami kara ma aha, laakiin dadka sibay baalku uga qoyan yahay, dadkan Itoobiyaanka la yidhaahdo sibay yar maaragtay u qoyan yihiin. Marka axmaarada laga yimaado, axmaaradu wax taageera ah ma haysato, bal Ilaahay iraadadii.
Aad iyo aad.
Haddana cid walba waxay rabtaa in ay teeda marsiiso, oo qof allaale iyo qofkii aragtida iyagu ay doonayaan ka hor yimaado waa jundaa. Yaa aragtay kuwa leh Abiy Axmed waa jundaa, wasiirka cadaaladdu waa jundaa, gudoomiyaha maxkamadda sare waa jundaa, kan kale waa jundaa, waxoo dhanba waa wada jundaada ku haya. Cid allaale iyo ciddii tooda maaragtay ka hor timaada Waa haa, waa hadalkii Bush weeye, inaad imaa inaad annagana raacdo iyo imaa inaad cadowga raacdo.
Wadada TPLF ay raacaysaa. Aad iyo aad.
Shabaabkuna waagi dhaweed maxay dheheen? Ima shabaab oo ima shacab.
Labada marka quwadood midee marka xoog leh?
Dee midna way isku kalsoon tahay oo maaragtay iyadaa kartideeda iyo dadnimadeeda yaa wada.
Waa tee?
Waa axmaarada. Kuwan kalena waa dadkii meeshu u badnaa.
Aad iyo aad.
Afar xabo marka axmaara ah waxay rabtaa Etoobiya waa qiyaastii waxaa la yidhahdaa waa 120 milyan baa la yidhahdaa. 120-kii milyan, 20-kii milyan baa yaa rabta inay boqolkii kale xoog
marka laga jaro intii qaxda iyo intii la laayay.
Ha, adigu meelaha adigu waxa jooga 100 iyo adigu xoogaa.
Aad iyo aad.
100 inta kale markii laga reebo axmaarada, boqolkii soo hadhay yay rabtaa axmaaradu in ay iyada rabitaankeeda iyo caqligeeda ay ku maamulato, oo ay dhahdo wax allaale iyo wixii adiga ku wanaagsan anigu ii daran yahay, wax kastoo adiga ku wanaagsan daaqadaa laga tuuraya, wixii aniga ii wanaagsan keliya unbaa meeshan ka shaqeynaya oo sharci ka ah. Inta loo socdo waxaa weeye annaga waa annaga, annagaa rabna, annagaa nidhi, annaga nama anfacayo, annagaa diidnay, sidan annagaa jecel, annaga un weeyaan. Ma aha dastuur, ma aha nidaam dawliya, waa sarrayn iyo isku maaragtay to maaragtay weyneyn iyo isku dhererin dhammaan qowmiyadihii kale oo dhana. Kuwa lidigooda ee kasoo horjeeda, sida kuwan codkooda uu u baxsan yahay ee bannaanka uu u yaallo ee meel walba ay ula taagan yihiin, lalama soo istaagi karo. Wiil Oromo ah oo yar oo waxaan arkaya maalin qaylqaylinaya, waan ka yaabayba anigu calool adeegiisa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan imaanaa Soomaalida. Soomaalida markii dee Etoobiya lasoo hadal qaado, Soomaalida waxay ka mid yihiin un dadkan Etoobiya hoos jooga oo dee dad iyo dhul baa meeshii jira. Haddana mar walba waxaa weeye la sheegaa in Soomaalidu aysan sidii la rabay uga muuqanin nidaamka ama dowladda Etoobiya. Soomaalida hadda ma jira wax diyaar garow ah oo deegaanka Soomaalida oo maamulkiisa, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka ay sameeyeen oo wadahadalladan qaran iyo wax qodobo aha oo u qorshaysan oo miiska u saaran oo ay doonayaan wadahadalladan qaran markii la dhaho inay miiska soo saaraan?
Horta maamulkeenna dhib baa haysata, oo dhibka hadda maamulka deegaanka Soomaalida haystaa wuxuu yahay, yacni waa hasha labada geel jecel midna gaari weyde.
Laba gabay dhexdood bilaahi.
Haa, balaaya ku cuntaa.
Aad iyo aad.
Maamulkeena sidiiba hayo oo Abiina awood buu yeeshay oo kama maaragtay hor imaan karaan oo iskuma taagi karaan, axmaaradiina kama hari karaan, oo maxaanku idhaahdaa inta si hor cad uga hor yimaadaan ma dhihi karaan war annaga waxaan aad wadaan qowmiyad ahaan nama anfacayo. Yacni asalba markaad fiiriso deegaanka Soomaalida maamulkiisu ma aha maamul qowmiya, ma aha maamul Soomaaliyeed, ma aha, waa maamul iyaga danahooda gaarka ah Iyo sidii uun ay u jiri lahaayeen keliya ay tahay qorshahoodu. Ma jiro wax qorshe ah oo qowmiyadeed oo mustaqbal ama fog ama dhow ama midka hadda la joogo, marxaladda hadda la joogo, mid qolo maaragtay u diyaargarowday ama ummadii Soomaaliyeed inay dariiq qowmiyadeed ku hagto oo mowqifkeeda iyo aragtideeda ay muujiso ma aha. Maamulkeennana waa calooshila ciyaar uun keliya, inay un kursigaa joogaan, annagaa madaxa, annagaa meesha maamula, annagaa madaxweyne ah, anaa wasiir ah, anaa xildhibaan ah, anaa. Weli miyaad aragtay xildhibaan Soomaaliyeed oo hadlahaya oo dan bal iska daa deegaanka Soomaalida inuu ka hadle, meeshii laga soo doortay xildhibaan ka hadlahay miyaad aragtay oo wax uun ka sheegahayo oo leh xitaa abaar baa ka jirta?
Sida Abiib oo kale, ninkii Somaliland, xildhibaankii shalayto waxa weeye isu gacan qaadaya, ninka la dhaho Abiib oo kaleeto, oo waxa weeye xildhibaankii markii ololaha meeshii uu ka ololeynayay ka ooyey oo kale, oo hadda aad lagu tilmaaminayo xildhibaan aad ugu dooda dadkiisa. Macnaha ilaa hadda macnaha lama arag baad leedahay wax xildhibaan ah oo deegaanka la doortay oo u hadlaya qadiyadda iyo danta deegaanka iyo dadka.
Maba way dhoofeenba, maba joogaanba.
Xaggee marka amarka ka
Ilaa iyo hadda meelay jiraan baarlamaanka deegaanka Soomaalidu meel uu jiro lama yaqaano. In la soo doortay oo madaxweyne Mustaf uu ay doorteen iyo kaadiye in la doortay oo iyagu lasoo doortay, iyaguna madaxweyne Mustaf ay sii doorteen iyo guddoomiye baarlamaan oo gabadh ay u doorteen, maalinkiiba ugu dambeysay. Dal iyo dibad meelay jiraan baarlamaankii deegaanka Soomaalida lama yaqaano. Cir iyo dhul meel ay qabteen cid caawa sheegi karta oo dhihi kara baarlamaanka deegaanka Soomaalida halkaasuu ku sugan yahay, bal iska daa ummad ay wax u qabtaan, dan Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo ay ka hadlaan ha inoo dambayse, iyagiibaa meelay jiraan aan laga warqabin.
Armay abaaraha
Soomaadan garan kamaba warqaba dowladda dhan ee deegaanka Soomaalida yaa abaarta ka warqabay. Wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida oo shalay ka hadlahay, la hadlahay qoladan deegaanka, maxaan ku dhahay, Axmaarada Isaad ka laga leeyahay, isagoo la hadlahay wuxuu yidhi 2,400,000 yaa dadki yaa abaartu saamaysay ah. Eeg, waa xaqiraad, waa bahdilaad, waa meel ka dhac, waa ummadii Soomaaliyeed 6 milyan oo qof dad ka badan bay abaartu saamaysay oo maanta dad iyo dunyaba halis qarka u saaran. Markaasu wuxuu ku leeyahay 2,400,000 oo qof yay saamaysay abaartu. Waa inta Waa inta Jigjigiyana waxay uma tirsana Daawo iyo Liibaan iyo maxaan ku idhahdaa Afdheer ilaa iyo Shabeelle iyo dadkan maaragtay intaasoo dhan abaaruhu ay saameeyeen uma xisaabsana.
Intii kalena?
Ma deegaanka Soomaalida ma aha. Waa aniga desaan u qaatay 2,400,000 waa uun gobolka Faafan iyo gobolada deriska le ahee maaragtay ka agdhow ee maxaan ku idhahdaa to meelaha weliba degmooyinka soke sida Galaalshe iyo maxaan ku dhahaa to Dhagax Buur ama Araars, meesha Araarso oo kale iyo Gaashaamo iyo adu meelayowga deegaamada ka agdhadhow gobolka Faafan unbuu tusaale usoo qaatay 2 milyan iyo afar, intaasaa ka badan 2,400,000 dadka ay abaaruhu ku saameeyeen. Marka aan yaanan halkaa aadin, baarlamaankii deegaanka Soomaalida iyo dowladdii deegaanka Soomaalida, xukuumad ilaa madaxweyne ilaa waxay dooniba ha noqoto, waxa weeye meel ay ku hagaagaan bay garan la'yihiin. Sidaa daraaddeed in ay mustaqbalkii deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaalida ay dhinac u jiheeyaan oo loolanka Etoobiya ka socda waa laba jaha yaa loo dagaalamayaaye, ay mid inta dhinaca saaraan ay badheerahooda caddeeyaan, waxaa kala cuslaaday kursiga. Sababtoo ah haddii hadda ay Abiy taageeraan, waxaa weeyaan Axmaaray luminayaan.
Marka Maxmaara kursi ku hayan karta iyaga?
Dabcan haa, haddii ay taageeraan Abiy Axmaaray luminayaan, haddii Axmaare ay taageeraanna Oramay luminayaan. Iyaduna waa halis, waa laba halisood weeye.
Aad iyo aad.
Ila nin walba halis buu leeyahay, moogtahay, sababtoo ah kursiga ayaa wax walba ka qiimo badan marka xaqiiqda laga hadlayo. Nafta ummadda Soomaaliyeed baaba'a iyo dhibka iyo hoogga iyo halaagga jira, maxaan ku idhahdaa, waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Waatay hadda dowladda deegaanka Soomaalida qiranaysay lacagtii maaragtay loogu deeqay 300 milyan oo loo qoondeeyey abaaraha waa hore loo qoondeeyey doorashadii bishii November October bay ahayd, soo ma ahayn? 200 oo ka mid ah waxaan ku bixinay dheheen doorashada, sababtoo ah yacni annaga abaarahan iyo waxan waxaa nooga daran Guddiga inuu doorashada qabtay guddigu ahaa, guddigii baa 200 oo laaluusha la siiyey.
doorashada.
Ma aha yacni wax la leeyahay guddigu sidan yeela.
Caddaynta ma hayno, Jaamaco.
Dee ha, iyagaa dowladdaa tidhi, soo maaha? 200 oo milyan.
Dowladdu waan Isticmaalin bay dhaheen.
Dee haa, doorashada loo isticmaalay guddiga doorashada qaranka dowladda dhexaa fangaraysa. Waa loo siiyey 200 oo milyan. Sababta doorasho loogu bixiyey maxay noqon kartaa?
Doorasho Kharash baa ku baxay sooma doorashada?
Dowladda, miisaaniyadda dowladda dhexe ku jirtaa, ma aha wax dowlad goboleedka uu leeyahay.
Laakiin dagaal baa jira oo dhaqaale yari baa jirta.
Hahe, dee iyada Fiiri, naftii bini aadamka, dowladda deegaanka Soomaalidu waxayba xaq u lahayd inay dhahdo deegaankanaga culays abaareed iyo waxbaa ka jira, 2 sano kadib yaan doorashada qabsanaynaaye, hadda umaba kashahayna, badbaado ummadeed baan ku jiraaye, doorashada dib ha naloogu dhigo.
Wixii la hayay marka la isticmaalo. Intaan doorasho
Mustafana hawshiisa uu iska wato, cid ku haysatayba ma jirinba. Laakiin 200 oo milyan baan ku bixinay si yacni maaragtay to walaacu nooga hadho weeyaan. Yacni ma aha wax kale ma aha.
Aad iyo aad.
Dowladdii hawsha noo fududeeya, noo dhaqsada, aanu dadka dhex galnay unbay ahayd mooyaane, dhib kale meesha kama jirin.
Si fiican.
Marka waxaa maqan caadifadii soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo tii qowmiga ahayd yaa meesha ka maqan.
Aad iyo aad.
Etoobiya waxa aan u xagxaganayno dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinteeda wax kale maaha, waa inay facood la xisaabtamaan.
Aad iyo
Waa inay mowqifka ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay ay banaanka soo dhigaan. Waa inay yidhahdaan annaga deegaanka Soomaalida yidhahdaa tani nama anfacaysa, tanaana anfacaysa. Awoodaha loolamaya waa inay mid garab ka saaraan weeye. Ayagu gooni way isu taagi karaan hadday kalsoonideeda helaan. Waxay go'aan ku qaadan karaan totally-ba dastuurka hadda ka shaqeeya Etoobiya qodobo aan la taaban karin inay soo maaragtay nominate gareeyaan, soo process gareeyaan, ay u dhiibaan guddiga 11-ka xubnood. Ayaa waxaa la yidhi 11-ka dowlad goboleeda Etoobiya 11 xubnood oo ka imaanaya yaa hogaaminaya shir weynaha wadatashiga qaran. Soomaalida yaan ka dhiganaaba ilaa iyo hadda la leeyahay.
Marka xubinkii Soomaalida uga mid noqon lahaa weli lama hayo.
Weli lama hayo. Waa inuusan wax xisbiya ku lug lahayn.
Oo madax bannaan yahay.
Oo madax bannaan yahay, oo uu ka madax bannaan yahay dhammaanba siyaasadaha isdiidan. Who is marka yaa noqon kara?
Adiga ma noqon kartaa?
Ya, anigu hadda Ethiopian ma ihi. Qofka Ethiopian unbaa noqon kara.
Si fiican.
Okaasa marka qof Ethiopiana in loo raadiyo waay.
Marka Jaamac
Laba qof baa la wadwaday oo laba muwaadiniin ah oo u dhashay deegaanka Soomaalida la waday, Maxamuud Dirir, ambassador Maxamuud Dirir iyo Jamaal Diiriya. Waa laba aqoon-yahan oo ixtiraam leh, maaragtay aad iyo aad qiimo agtayda uga leh runtii, waana ixtiraamaya.
Jamaal waa ninkii sababtiisa baarlamaanka Ethiopia lacagta loo kordhiyay miya?
Jamaal Haa.
Sheekh loo
Waa nin adag wey. Haddii deegaanka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed aan ku darsado, igama aha taageero, igama aha wax kalena igama aha, laakiin shakhsiyadiisa marka la fiiriyo Jamaal Diiriye, inkastoo Maxamuud Dirirba uu yahay oday ruug cadaa ah, muddo soo shaqeeyey Etoobiyaannimada, maaragtay to muddo dheer kasoo dhexalgamayey, oo intii uu maaragtay 27-kii sane ee ama 30-kii sane ee nidaamkan federalismka uu shaqeynayeyba uu soo shaqeynayey, xilal kala duwanna uu kusoo shaqeeyey, haddana yacni aniga aqoonta aan u leeyahay labadooda marka la fiiriyo dhinaca siyaasadooda, waxaa ila ad adag Jamaal, haa, oo yacni waa nin cadkiisa goosan kara.
Jamaal. Waa tahay.
Oo maaragtay indhaha faraha ka gelin karaa ninka ay isqabtaan oo iska dhicin karaa. Laakiin de ambassador Maxamuud Diriirna ma aha nin jilicsan isaga naftirkiisu, laakiin de waa nin degan oo maaragtay to laga yaabo wax badan in la hoos mariyo. Meeshana hadda ma joogto degani, ma joogto.
Waa indha isfaragelin.
Marki meel il lagal ayahay markaad tagto ishaa laystiraa.
Indhaha faraha la
Jamaal Diiriya waa ninka keliya ee maanta yacni buuraleyda la dhilgarayn kara, fahmi kara baahida Soomaalida, fahmi kara ujeedada ay leeyihiin kuwaasi kusoo maaragtay aad ula soo dhaqmay. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaa laynoogu dhex tuuro.
Aad baa mahadsan tahay. Markii aan kasoo tagno dhaliisha madaxweyne Mustafa, marar badan waxaa aragnay isaga oo nidaamkan waxaa weeye federaalka ee qoomi ku dhisan difaacaya oo leh annagu nidaam federaal oo qoomi ku dhisan oo buuxa ayaan rabnaa. Inta maan kasoo tagno, Soomaalida maxaa ay la tagi karaan miiska waad leedahay adiga fikirkaaga?
Wax ay ka tashadeen. Waxaa la doonayaa madaxweynaha, waxaan u canaananaynaa oo aan maaragta u dhaliilaynaa, waa inuu wax badan hagaajiyo weeyaan.
Marka caynkaa lagu dhuujinaa si uu waxa weeye.
Haa, si maaragtay wixii waxaa la yidhi aqligu ka kugu jira maya waa ku garab taagan. Aqliga adiga kaa maqanna walaalkaaba ku jiraa. Madaxweynaha waxaan leenahay tala badso, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, siyaasiyiintii, xisbiyadii mucaaradka ahaa isugu yeedh, la kulan.
Ummadda Soomaaliyeed go'aan ha qaadato, mowqif midaysan oo ay tunka ku wadato oo salka ka go'an meesha ha lala tago. Laakiin labada qolo midna taageeri mahaye, dhexdhexaad baan ahaani oo waan isgaabi. Canfar baan dhexdhexaad ahayn, Canfar iyo Gambeella yaan gorgortan ka gelaynin federalismka. Annaga waa ogahay maaragtay wax badan baa madaxweynuhu yuu xeerinayaa, laakiin waxaan leenahay xilligii wax la xeerin jiray lama joogo. Waa xumbageel ku dirir baa la yidhahdaa. Haddoo kale waxaa loo baahan yahay nin xaqiisa dhacsada. Axmaaradu waxay soo dirayaan oo ay isticmaalayaan koodii ciyaal suuqa ahaa, koodii edabta daraa, maxishoodihii, isla weynihii, edabdaraalihii oo dhan baa taagan oo qayl yahayo oo annagu saan rabno waa inay wax u socdaan. Kuwa la mida marka oo aan ka cabsan oo aan ka xishoon oo aan ka warwareegin oo iyaguna la taagan annaga waxaan aad wadaan nama anfaco yaa loo baahan yahay. Ma lama joogo xilli eg xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, waa la siiyaa, soo ma garan? Xooggaaga waa lagu dhibaadiyaa, wax waa loogu taraa, laakiin xiniyahaaga laguma dhibaadiyo nin raga.
Aad iyo aad.
Xiniyahaaga waxa weeyaan waa adiga mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga iyo shakhsiyadaada iyo ummadnimadaada yay ku xidhan tahay. Haddaad nin kala siiso dee tunka unbaa ayr la saaran.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad dhahdo maya, wax aanan ka hadlaynin baa jira. Sideedaba waa inaad red line lahaato. Waa in deegaanka Soomaalidu ay jiraan wax iyaga lama taabtaan u ah. Waa in dastuurka qodobka 39aad meesha geediga loo yahay waa halkaa. Meesha geediga loo yahay ee Axmaara ay u bira tumanayso waa qodobka in meesha laga saaro. Haddii qodobka meesha laga saaro, calankan federaalka ee xidigta lehi waa baxayaa. Soomada garan? Qodobkaasi waa inuu noqdo red line aan la taaban karin. Astaamaha qaran ee hadda jira iyaguna waa inay noqdaan kuwa lama taabtaana, sababtoo ah waa inta keliya ee aan nolosha ku helnay inaan annaga diintanada ay maxkamada aan samaysano. Federalismkaan ku helnay maanta Jigjiga iyo meel walbo deegaanka ka mid ah maxkamadda shareecada Islaamka ayaa ka dhisan oo ka jirta. Dastuurkanaan ku helnay lama taaban karo oo federalismka na siiyey qowmiga ah. Soomada garan? Dhaqankanaga iyo taariikhdanada iyo luqadanada ayaanu horumarinaa oo aanu kobcinaa oonu kor u qaadnaa oonu wax ku barannaa. Lama taaban karo oo dastuurkan baa na siiyey. Inaan Soomaali ahay oo aniga oo Soomaaliya aan ahay qayb juqraafi ahaan Itoobiya ka tirsan, dastuurkana ii ogolaaday. Awal hore dad iyo deegaan la leeyahay baan ahaa, la ima ogolan inaan Soomaalinimo sheegto. Magacyo aan jirin oo maxaan ku idhaahdaa Ogaden Raasgees iyo Raasgees Harar iyo muxuu ahaa wax Ciisana Gurgura ya wax noocaasa, magacyo uun maaragtay kolba sidii la doono loo isticmaalo yaa kolba dhinac loo waday. Laakiin maanta anoo Soomaaliya, anoo deegaanka Soomaalida ah ayaa Itoobiya qayb ka mida ah. Intaa dastuurkanaan ku helay. Awal hore laakiin waxaan ahaa addoon.
Hadduu meesha ka baxana?
Hadduu meesha ka baxdo addoon baad noqonaysaa un. Milkiile ayaa soo baxay. Dadku waxay noqonayaan mid milkigiile iyo mid la milkiile, labadaasay noqonayaan. Marka dhammaan waxaad eg baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dowladnimada maanta deegaanka Soomaalida ka jirta dastuurkana na siiyey. Annaga Tigree nama siinin, Axmaarana nama siinin, cid kalena nama siinin, dastuurkan ayaa na siiyey.
Aad iyo aad.
Dastuurkanna qowmiyaddii markaa talada dalka Itoobiya ugu itaalka roonayd yaa soo qoratay, iyada oo iyadu maslaxadeeda ka dhex aragtay. Anna maslaxad buu ii noqday. Maanta waa inaan difaacanaa marka waxa aan haysano, waxa inaga maqanna aan raadino, wixii aan haysanay kuwa duulaanka ku ah waa inaan ka hortagno.
Aad iyo
Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa mahadsan.
Marka si taa loo helo waxaa loo baahan yahay midnimo, dowladdu inay ku hogaamiso. Madaxweyne Mustaf, ma caagaan nahay, waa ku garab taagannahay, waa ku hareer taagannahay. Noqo hogaamiye Soomaaliyeed, ha noqonin hogaamiye kursi oo kursi lafil ha noqonin. Taariikh ummaddan ka dhex samayso, taariikh baa qormaysa maanta. Waxaa dagaal u dhexeeya nidaam dawliya oo si weyn wax uga bedeli doona Geeska Afrika. Taasaa la rabaa marka inaad taariikh dahabiya aad ka samaysato, annaguna aan kugu garab istaagno, aanu noqono baalashii aad ku duulaysay. Muhiimadda aan rabnaahay waa intaa. Wixii xagxagasho iyo isjiijiida innaga dhexdeenna, waxbuu haleeyey, waxbuu hagaajiyey, xagguu maray, intanuu yeelay, taas waa caadi, waa sunnatulxayaa weeyaan, waa sunnatu siyaasa.
Aad iyo
Ma aha markii wax lagaa sheegay la dhaho Mustafa maamulkiisu waa musuq maasuq iyo waa maxaanku idhaahdaa to xaggu wax ka sameeyey, ma aha in lagula dirirayo ama lagu necab yahay. Keliya waa in la toosiyo, muhiimaddu waa in la toosiyo wey.
Aad waa mahadsan.
Markaan leenahay abaaraha kama warqabaan, waa run, kamaydaan warqabina. Hadda intaad ku baraarugtaan lacagaha meel kale loo dirayo, halkan dadka ha lagu badbaadiyo. Mar walba waa inay wax toosaan. Dimuqraadiyadda Waxaa weeyaan waa in laysku dhaliilo. Dhaliishuna waa inay noqoto dhaliil wax toosinaysa ee dhaliil wax duminaysa ahi. Meesha maaragtay ciddii la timaada annagaanba aqbalayninba. Waxaa la rabaa marka dhaliilaha wax toosinaya. Madaxweynuhu wuxuu balaayo ku dhigay haddaad dhaliisho si kale u arki moogta waa lagugu soo duulay buu dhihi oo hayaa kursiga intaasuna waa kaasa.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.